In laga dhigo 3 ilaa 9 xubnood oo laba waa laba tiro oo aada u kala fog. 3 ilaa 9 guddiga dhaqaaluhuna sidii unbay ku raaceenoo guddi 3 ilaa 9, 9 bay ka dhigeen, 9 bay ka dhigeen. Marka anigu waxaan soo waa labadana maadaama aada u kala fog yihiin, waxaan ka dhigi lahaa 7 xubnood guddiga maamulaysa. Dekedda ugu weyn dekedaha Somaliland waxay leedahay maamul imika jira oo ka kooban 7 xubnood oo intooda badan Carab Imaaraati ay yihiin. Waxaan isweydiinayaa, sidee baa la isu waafajinayaa labadaa guddi? Qodobka sagaalaad waa in laga saaraa farqadda saddexaad, waayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma lahaa webi lagu gooshi karo sida ku qoran farqadda saddexaad. Dalkii aynu hore isugu ahayn Soomaaliya ayaa leh labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Meel aan xadka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirin madaxweynuhu kuma dhawaaqi karo, amarna kama bixin karo, xeerna uma samayn karno meel aynaan lahayn. Sida markaa webigaa lagu goosheeyo waa in meesha laga saaraa iyo farqadda saddexaad qodobka sagaalaad. Farqadda 10aad ayaa waxaa leeyahay qodobka 10aad farqadda labaad. Xeerkan haddii uu dhaqan gal noqdo oo uu baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, waxaa ku qoran inuu madaxweynuhu qoraal ahaan wax kaga bedeli karo qodobkaa farqadiisa labaad. Madaxweynuhu waxba kama bedeli karo, waayo waxay ka hor imanaysaa qodobka 38aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u qoran awoodda xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baarlamaanka. Marka farqadda qodobka 10aad farqadiisa labaad waa unconstitutional, waa in meesha laga saaro ayaan soo jeedinaya. Qodobka 23aad farqadda labaad, dhammaan lacagaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa lagu shubayaa khasnadda qaranka. Halkaa waxaan waan isdul taago calaamatu su'aal baan weydiiyo. Hadda lama odhan waxaa lagu shubayaa bangiga dhexe, khasnadda qarankaa la yidhi. Waxaan isweydiiyey xaggay taallaa khasnadda qaranku? Ma madaxtooyada, ma meel kale oon xeerka lagu caddayn? Si shakigu u baxo waxaan soo jeedinayaa in farqaddan laga dhigo sidan. Waa farqadda labaad qodobka 23aad. Dhammaan lacagaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa lagu shubayaa khasnadda qaranka ee bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu soo darayaa miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.